Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Rabbi naxariis jannaha ka waraabiyay. Waxaa maanta aas qaran degmada Sheekh loogu sameeyey marxuun Cabdi Cartan Xaaji Abakar, waxaana lagu aasay xabaalaha dariiqada ee degmada Sheekh oo uu marxuunka ku dardaarmay. Marxuunka ayaa habeennimadii xalay ku geeriyooday caasimada Somaliland ee Hargeysa, iyadoo meydkiisa loo soo qaaday degmada Sheekh oo maanta lagu aasay xabaalaha dariiqada degmada Sheekh. Waxaa aaska kasoo qayb galay, Rabbi naxariis jannaha ka waraabiye, Cabdi Cartan Xaaji Abakar oo ahaa maayar ku-xigeenkii hore degmada Sheekh, kaasoo muddo dheer maayar ku-xigeen ka ahaa degmada Sheekh, qaar kamid ah bahda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka degmada Sheekh, maayarka degmada Sheekh iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, iyagoo dhammaantoodba uga baryay Cabdi Cartan Xaaji Abakar inuu naxariista janno Rabbi ka waraabiyo, samir iyo iimaan saadiqana ka siiyo dhammaan ehelkii, qaraabadii, dhammaanba bulshada reer Somaliland uu ka baxay. Mas-uuliyiintan oo ku sifeeyey marxuumka inuu ahaa mas-uul ku suntan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa hadaladoodii kamid ahaa.
Geerida maanta aynu joognaa waa geeridii Cabdi Cartan Xaaji Abakor. Runtii Cabdi wuxuu ahaa shaksi yacnihii wax badan degmada Shiikh iyo guud ahaan nidaamka maamulka dowladnimada ka soo qabtay. Waa geeri tiiraanyale, waa geeri magaranaysa aada u xanuun badan, waa geeri dhammaan ku dhacday degmada Shiikh iyo guud ahaan bulshada ku noolba. Waxaan aad iyo aad iyo aad ula qabaa tiiraanyada dhammaan degmada Shiikh maamul ahaan iyo shacib ahaanba ay dareemayaan maanta. Haliyey iyo haldoor degmadan tacab badan gashaday baa ka baxay.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan halkan u joognaa tacsida Cabdi Cartan Xaaji Abukor oo ah mas-uul degmada Sheikh dhowr iyo 20kii sane u dambeeyeyba ka shaqaynayay arrimaheeda. Runtii waxaanu nahay makhraati, waxaan makhraati uga nahay intii uu shaqaynayey inuu ahaa nin ummaddiisa wax badan u qabtay, dhammaan shucuubta Somaliland, gaar ahaan degmada Sheikh. Waxaan leeyahay dhammaan samir iimaan Allah inaga siiyo. Waxaan si gaara uga tacsiyadanay qoyskii iyo eheliyadii uu ka baxay, oo runtii aan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo, isagana qabriga ha waasiciyo. Waa geeri runtii waa lagu wada xukuman yahay. Kulli nafsin daa'iqati almowt, naf kastaaba way dhadhaminaysa.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Cabdi Cartan Xaaji Abukor oo runtii taariikhdiisa in badan laga hadlayey. Cabdi Cartan waxa uu muddo dhowr iyo 20 sana ka ahaa maayir ku-xigeen magaalada Sheikh, degmada Sheikh. Waxa uu ahaa runtii niman mustambeedka, iminkana ah mustambeedka magaalada.